Ahmiyadda koowaad ee qofka muslimkaa wey inuu ahmiyadda koowaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay, "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan," buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi, irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horeeya? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin, nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka idin ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaada subax qaar meesha ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaad soo jeedeen oo waxaa kore amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen.
Soomaaliyeed, labada urur, taliya Ceente iyo taliya Sheekh Yuusuf, iyo ciidamada AMISOM, ciidamada booliska, taliya Gaawo iyo saaxiibkiisa taliya Abrone nabad oo howlgalkan oo soo bilowday 6 saac inuu soo bilowday, inuu hadda saacada kadib inuu gabagabowaan rajaynayno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Muhiimadda aan is dhegeysano, muhiimadda waa dareemaysiin. Ayaamahan magaalada waxaa kusoo kordhay, maalmahan magaalada waxaa kusoo batay qaraxyaa kusoo bateen. Qaraxana inta badan wax loo dhigaa waxaa waaye, waxaa umalaysa in ciidan loo dhigaa, umalaysa shacabkaa loo dhigaa. Inta qarax dhacdo waa ogtihiin, wax ku dhammaaday shacab ay ahaayeen. Anaga ma u dulqaadan karno in mar walba shacab la dilo, ma u dulqaadanayno in mar walba shacabka la dhibaateeyo. Waxaan u joognaa in shacabka dhiigooda aan badbaadino. Ninka qaraxa loo soo dhiibaa muxuu qaataa mataqaana? $5, $10 lasoo siinaa. Billah caleyk, $5, $10 ka badan ku siinayne. Ninkii hal qarax soo sheegay $1000 la siinaa. Meesha $10 ku qaadaneed, anaa $1000 ku ogol. Tan kale, magaalada inaan ka baxnaa rabna aniga, aan u gudubno magaalo kale, magaalooyin kalena aan u gudubno, toba kale qabano, Ugunji qabano, Mubaaraka qabano. Haddii magaalada gudaheeda macnaha qaraxa ka dhacayo, meel kale ma gudbi karna. Habeen hore waxaa dhacday waagaada waxaan ka soo qabanay amiirkii maaliyadda, waagaada soo qaban anaga. Laakiin janaal marka abaamiira kala qaadeyna maanta gurigii bambo amiina ay ka qaraxdo dowladdaa la wareegay. Magaalada waxaa ku xirnay 15 daqiiqa ku xiray. Mar dambe haddii meel dhacdo inuu adigu fakanin, inuu fakanin aa ugu talagalnay, inuu fakanin aa ugu talagalnay. 15 daqiiqa ku xirnay, habeen walba saasa u xirayna. Hada marka miina keen, $10 kusoo qaado. Ninkii lagu helo, marka ninkii lagu helo maxkamadiis waa haysanaa, waa toogaynaa, ama reer hebel ha noqdo ama macnaha reer Obakeel ha noqdo, idinka idin taalaa. Odayaasha beri imaan doono hadda waa maqlosiin. Ninkii miina ku arma gas ninka ku qabano asoo dad tashkiilina, hebel hala tashkiilimo, garoonkaana keennaa, bararac miina lagu qabto, bararac bamba lagu qabto, bararac guri waa lagu qabto, lagu wareega askar badanaa kiram lagu dhigay. Waa mahadsantiin.